Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 5-ta bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya waxay wasiiro u dirtay Turkiga iyadoo uu soo baxayo saxiixa heshiis xasaasi ah. Xog waran ku aadan arrintan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sii kordhaya shakiga ku aadan in Yamaniyiin ay ku lug leeyihiin afduubka markab shidaal oo gacanta ugu jira burcadbadeedda Soomaalida. Burcadbadeedda Soomaalidu waxay la xirteen koox Yamaniyiin ah oo maraakiibta la dhacda. Iyana warbixin ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyay dowladda Soomaaliya u xilsaartay sugidda amniga doorashada deegaanada Galmudug. Faahfaahinno cusub oo ka soo kordhay diyaarado gantaallo ku garaacay xubno Daacish ah oo ku sugnaa ceelka Miraale. Dowladda Kenya oo qiratay in dhaqaalo badan ay ku weysay xirnaanshaha muddada dheer ee xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo iskaashi cusub la samaysanaysa Burkina Faso iyo wafdi culus oo loo dira halkaasi. Maxay iska yidhaahdeen Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay saameynta isbeddelka cimilada iyo dhaqaalaha? Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno warbixin ku saabsan ma suurtagalba in Israa'iil ay weerarto Turkiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalka ayaa laba wasiir u dirtay Turkiga iyadoo heshiis xasaasi ah la saxiixayo. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga u dirtay wafdi heer wasiir ah oo ka kooban wasiirada gaashaandhigga iyo dekedaha, xilli ay labada dhinac sii xoojinayaan xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya. Safarka labada wasiir ayaa la xiriira qorshe ballaaran oo ku saabsan saxiixa dhismaha saldhig military oo dhanka badda, kaasoo la filayo in Turkigu uu ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya. Eele xogogaal ah ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan ay ku lug leeyihiin dalal kale ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Jabuuti, kuwaasoo door ku leh hirgelinta iyo taageerada qorshahan cusub. Goobta la qorsheeyey in laga dhiso saldhigga ayaa lagu tilmaamay meel xasaasi ah oo istaraatiijiya, iyadoo la rumaysan yahay in door muhiim ah ay ka qaadan doonto xakameynta khatara argagixisada iyo burcadbadeeda ka jira xeebaha Soomaaliya. Dhanka kale, dadaalada iskaashiga ee amniga ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo saraakiil ka socotay ciidanka gaarka ee booliska Turkigu ay shalay soo gaareen magaalada Muqdisho. Saraakiishan waxay kulan la yeesheen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Kulankani waxaa si gaara diiradda loogu saaray kor u qaadista tababarka iyo tayeynta ciidanka gaarka ee Haramcad, kuwaasoo Turkigu muddooyinkii dambe si joogta uu kaga taageerayay dhinacyada tababarka iyo qalabeynta. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan dib u bilowday tababarka cutubyada Haramcad, kuwaasoo loo arko kuwa ugu tayada sarreeya ee ka tirsan booliska Soomaaliya, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xoojinayo amniga gudaha iyo difaaca dalka. Geesta kale, xiisad cusub ayaa ka taagan xeebaha Yemen kadib markii ay adkaatay in dib loo soo celiyo markaba shidaal oo lagu magacaabo MT Eureka, kaasoo laga soo afduubtay xeebaha gobolka Shabwa, islamarkaana ay saarnaayeen 12 badmaax oo u kala dhashay Masar iyo Hindiya. Waxaa sidoo kale soo baxaya shaki ah in Yemeniyiin ay ku lug leeyihiin dhacdadani. Siday sheegtay warbaahinta New York Times oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan maamulka Puntland ee Soomaaliya, afduubka markabkan waxaa fuliyey burcadbadeed Soomaaliya oo hubaysan, iyadoo islamarkaana ay jiraan tuhuna la xiriira in dhinacyo Yemeniyiin ah ay ku lug leeyihiin howlgalkani. Sarkaalku waxa uu intaas ku daray in baaritaanada socda ay ku eegayaan suurtagalnimada xiriir ka dhexeeya afduubayaasha iyo kooxo hubaysan oo gobolka ka howlgala oo ay ku jirto kooxda Xuutiyiinta. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamtay in dhacdadani ay kordhinayso walaaca laga qabo iskaashi suurtagal ah oo u dhexeeya burcadbadeeda iyo kooxaha hubeysan, xilli ay jiraan digniino issoo taraya oo ku saabsan amniga marinada badda.
Dhanka kale, hay-adda ilaalada xeebaha Yemen ayaa sheegtay in dadaaladii lagu doonayay in lagu soo furto markabka ay la kulmeen caqabada waaweyn sababa la xiriira awoodda xadidan ee dhinaca doonyaha ah, kuwaasi oon ku habboonayn howlgallada badda furan. Waxay sidoo kale sheegeen in markabka oo sida ku dhowaad 2800 oo tan oo naafta ah uu sii watay safarkiisii isagoo ku wajahan xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya, waxaana gacanta uu ugu jiraa 9 nin oo hubaysan oo la sheegay in Soomaali ay yihiin, kuwaasoo isticmaalayay hub kala duwan ay ku jiraan qoriga loo yaqaano RPG. Hay-addu waxay intaas ku dartay in inkasta oo ay jireen iskaashi caalamiya, haddana doorkooda uu ku koobnaa keliya dabagal iyo go'aaminta goobta markabka uu ku sugan yahay, balse aan la samayn faragelin toosa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa amniga doorashada deegaanada Galmudug u xilsaartay inuu sugo taliska qaybta 21aad ee Galmudug ka howlgala. Dowladda ayaa dhawan ciidanka qaybta ku wareejisay amniga magaalooyinka Xarardheere iyo Wisil oo ka mid a magaalooyinka doorashada loo asteeyey. Taliyaha qaybta Gaashaanla Sare Maxamed Dhegaweyne ayaa dhowaan la filayaa in tababar uu usoo xiro cutubyo gaar ah oo qaybta ka tirsan, kuwaasi oo si gaar ah ula wareegi doona amniga magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Xeraale iyo Balanballe. Deegaanada Galmudug ee xorta ka ah Shabaab ayaa loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyin dadweyne oo qof iyo coda. Dhanka kale, duqeyn xooggan oo loo maleynayo inay fuliyeen ciidamada Maraykanka ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Wararka laga helayo goobta ayaa sheegaya in duqeyntan ay daba socotay iska horimaadyo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish, waxaana iska horimaadka uu ku socday aagga Ceelka Miraale, halkaasoo ciidamadu isku dayayaan inay ka saaraan kooxdan oo weli fariisimo ku leh halkaasi. Ilaa amni ayaa tilmaamaya in duqeyntu ay qayb ka tahay taageero military oo Maraykanka uu siinayo ciidamada Puntland, kuwaasoo la kulmay iska caabin xoogan oo ka imaanaysa Daacisha, taasoo adkaysay in si degdeg ah looga saaro goobaha ay weli ku sugan yihiin kooxdani. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaare rasmi ah oo ka dhashay duqeynta, balse muuqaallo ay duubeen askarta ku sugan jiidda hore ayaa muujinaya laba qarax oo xoogan inay ka dhaceen meelo lagu tuhunsan yahay inay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Daacisha. Tan iyo sidii ciidamada Puntland ay kaga soo baxeen toga Baalade oo ku dhow Boosaaso, Daacish ayaa fursad u heshay inay ka soo baxdo toga iskuna ballaariso dhul horey looga saaray oo ay ka dhaceen dagaallo adag. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa qiratay in dhaqaalo badan ay ku weysay xirnaanshaha muddada dheer ee xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli uu socdo qorshe la doonayo in si buuxda dib loogu furo xadka muhiimka ah ee labada dal. Wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa taageeray qorshaha dib loogu furayo xadka, isagoo tilmaamay in tallaabadaas ay fure u noqon karto kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka. Aadan Barre ayaa sheegay in inkastoo xadka si rasmi u xirnaa tan iyo sanadkii 2011, haddana dhaqdhaqaaq ganacsi iyo isku socodka dadka oo si aan sharci ahayn u socday, taasoo muujinaysa in xayiraaddu aysan si buuxda u shaqaynin. Hadalkani ayaa iftiiminaya khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay xirnaanshaha xadka, maadaama ganacsiyada aan la diiwaangelin uu si toosa u saameeyey dakhliga dowladda Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dhowaan booqasho ku tegay gobolka Mandera County, halkaas uu ka shaaciyey qorshe la doonayo in dib loogu furo marino xuduudeed oo muhiima. Ruto waxa uu carabka ku adkeeyey in furitaanka xuduudaha Mandheera iyo Garissa ay dib u soo nooleyn doonaan ganacsiga xadka isaga gudba, islamarkaana ay abuuri doonaan fursado dhaqaale oo cusuba. Waxa uu sidoo kale xusay in ganacsatada labada dhinac ay heli doonaan xorriyad ay si rasmi ah ugu shaqeeyaan, taasoo kor u qaadi karta kalsoonida iyo isdhexgalka bulshada xuduudaha ku nool. Xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo xiray sanadkii 2011-kii, kadib markii ay sare u kaceen walaacyada amni ee la xidhiidha weerarada ay kooxda Shabaab geysato. Sanadkii 2023 ayaa la bilaabay dadaallo lagu doonayay in si tartiib tartiiba dib loogu furo xadka, haddana qorshahaasi waa uu hakaday kadib markii ay soo kordheen falal amni darro oo cusub. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa heshiis cusub waxay la samaysanaysaa Burkina Faso, iyadoo wafdi sare loo diray halkaasi. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa booqasho rasmiga ku tegay dalka Burkina Faso, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi Mamadu Sana.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ouagadougou ee Thomas Sankara International Airport, halkaas ay ku qaabileen wasiirka amniga Burkina Faso, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adaha amniga. Booqashadan ayaa ujeedadeedu waxay tahay xoojinta iskaashiga amni ee u dhexeeya labada dal, iyadoo diiradda la saarayo la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha sirdoonka iyo horumarinta wada shaqaynta hay'adaha amniga. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada hadli doona sidii loo kordhin lahaa isfahamka ku aadan caqabadaha amni ee ka jira labada dal iyo xoojinta iskaashi waara. Inta uu socdo safarka, waxaa la filayaa in labada dhinac ay yeeshaan kulamo muhiima oo lagu falanqeynayo istaraatiijiyado cusub oo lagu xoojinayo dadaalada wadajirka. Kulamadan ayaa si gaara diiradda u saari doono sidii si mideysan loola dagaalami lahaa kooxaha xagjirka ah ee khatarta ku haya amniga gobolka. Si kastaba ha haatee, Soomaaliya iyo Burkina Faso oo dhowaan xiriirkooda diblomaasiyadeed kor u qaaday ayaa haatan muujinaya siday kaga go'an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Docda kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay saameynta taban ee ka dhalata isbeddelka cimilada, gaar ahaan xilliyada abaaraha, fatahaadaha iyo xaaladaha kale ee cimilo ee saameeya dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulan kula yeeshay xarunta wasaaradda maaliyadda wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay oo uu ka mid ahaa Shoko Noda oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena ah agaasimaha qaybta xasradaha, iyo Lionel Lawrence oo ah wakiilka Soomaaliya ee barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda dhaqaalaha iyo siday u saameeyaan isbedelada cimiladu, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay nolosha shacabka iyo horumarka dalka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta iskaashiga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo UNDP, iyagoo isla qiray muhiimadda ay leedahay dardargelinta barnaamijka horumarineed, taageeridda dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo hirgelinta mashaariic waara oo dalka lagu horumarinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo adkaysiga dhaqaalaha si looga hortago saameynta ka dhalata isbeddelka cimilada ee sii kordhaya. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, ma suurtagalba in Israa'iil ay weerarto Turkiga? Dowladaha Israa'iil iyo Turkiga ayaa waxay lahaayeen xiriir diblomaasiyadeed oo sii xumaanayay 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaanuu hadda gaaray heer laga yaabo inuu dagaal qarxo. Hogaamiyaasha dalalkan ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan, iyadoo laga cabsi qabo in labada dal ay isweeraraan. Israa'il ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu ayaa 11kii Abriil ku eedeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan inuu taageero maamulka Iiraan oo uu dilayo muwaadiniintiisa Kurdiyiinta. 15kii Abriil, madaxweyne Erdogan ayaa khudbad u jeediyey ku yidhi: "Iyagoon xitaa ka fiirsan dhimashada 73,000 oo reer Gaza ah, waxay u soo baxeen inay fargeliyaan qarankeenna iyagoo u maraya walaalaheena Kurdiyiinta," ayuu yidhi. Falanqayaasha qaarkood ayaa sheegaya suurtagalnimada isku dhacdhexmara Turkiga ee Israa'iil inuu aad u sarreeyo, balse labada dhinac ay wadaan dadaallo ay kaga hortegayaan weeraro. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa kor u kacday kadib weerarkii Xamaas ee Oktoobar 7, 2023 iyo howlgalkii military Israa'iil ee Marinka Gaza. 3dii sano ee lasoo dhaafay, labada dal ayaa midba midka kale farta ku fiiqayay, ilaa Turkiga uu ku dhawaaqay inuu joojinayo ganacsiga Israa'iil. Brofesor Irsoy oo ka tirsan waaxda diblomaasiyadda ee jaamacadda Ismiir ayaa ku tilmaamay geedi socodka u dhexeeya labada dal siyaasadda gudaha ee afduubka u haysata siyaasadaha caalamiga, dhinaca walba inuu leeyahay mowqifyo xaddhaafa, xiisado iyo hadallo qalafsan oo u adeegsanayo midba kan kale si loo kiciyo siyaasadaha gudaha ee labada dal, ayuu yidhi Ersoy. Ersoy waxa uu yidhi: "Turkiga iyo Israa'iil mid kasta kan kale waxa uu arkaa mid wax u dhimaya xasiloonida gobolka," isagoo raaciyey: "Waxaan ku tilmaami jirnay xiriirka Turkiga iyo Israa'iil inuu yahay nabad qabow, laakiin hadda waxay isku bedeleen tartan qabow." Danjirihii hore ee Israa'iil Alon Pinkas ayaa sheegay in hadalka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu Turkiga u muujinayo inuu yahay cadow khatara. Brofesor Amnon Aran oo bara ka ah jaamacadda City St George's University London ayaa sidoo kale sheegay in xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya ay diiradda saarayaan siyaasadaha gudaha.
Ersoy waxa uu mar kale yidhi khatarta isku dhacyada u dhexeeya Turkiga ee Israa'iil ayaa ka badan sidii hore. Waxa uu sharaxayaa suurtagalnimada dagaal toos ah oo dilaaca inay yar tahay, laakiin tartanka ayaa kasii kordhaya Syria, Qubrus iyo bariga Mediterraneanka. Halkani waxaan ku aragnaa dadaallo lagu dhisayo dhidibo laba geesooda. Waxaan dhihi karnaa in labada dal ay isku dayayaan inay abuuraan gaashaanbuur juqraafiya oo midba kan kale tartan xoog lagu jiro sidii uu dhismahaasi saameyn ugu yeelan lahaa. Dukumentiyada istaraatiijiyadeed ee Israa'il hadda Turkigu waxaa lagu daray oo la geliyey kooxda cadowga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il Naftali Bennett ayaa bayaan uu soo saaray 17-kii Februaayo waxa uu ku sheegay in Turkigu uu yahay Iiraan cusub. Ra-iisul wasaare Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale ku eedeeyey Turkiga inay taageerto Iiraan hadal uu soo dhigay baraha bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo waraysi siiyey wakaaladda Anadolu 13-kii Abriil ayaa yidhi Iiraan kadib Israa'il ma noolaan karto cadow la'aan, waa inay abuurtaa hadallo colaadeed iyo sheeko. Waxaan aragnaa maahan maamulka Netanyahu oo keliya, laakiin sidoo kale qaar ka mid a mucaaradka ayaa isku dayaya inay ku dhawaaqaan Turkiga inuu yahay cadow cusub iyagoo adeegsanaya luuqad siyaasadeed, ayuu yidhi wasiir Hakan Fidan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulantee iyo amaan Allah.